Taasna waad ii sheegaysaa oo waxaad leedahay ina Cabdi Bootaan dadku laayay ee Laascaanood ku dilay dad kaafiriinay ahaayeen, inuu dilana waajib muqadasay ahayd, wuuna ku janno tegey. Haddii dadkaasi hooyooyinkii sariirtay ku foolanayeen lagu dumiyey ay muslin ahaayeenna oo gacan ka xaqdarin ay dishayna, muslimnimada in Cabdi Bootaan meeshaad uga keenaysid ayaan rabaa. Dadkii Laascaanood lagu laayay iyo ina Cabdi Bootaan muslin ma wada noqon karaan. Either or, ama iyagaa gaalo ahaa oo wuu ku janno tegay, ama iyagaa muslin ahaayo ninkani waa gaal, period. Halkaas sug, su-aashayda labaad qoro. Su-aasha labaad, walaal, markii dagaalku socday weligaa ma aragtay wadaad ixtisaam ahoo Muqdisho ka Soomaaliya ka hadlaya, Hargeysa ka hadlaya oo le waxaan la samaynayaa waa gardaro, dadkuna waa dad islaama, Muusena waa mujrim? Ma aragtay? Maya, maad arag. Islaamnimadu waxay shaqaysaa marka Hargeysa loo shaqaynayo ayay shaqaysaa, laakiin marka kale ma shaqayso. Taasina waa halkaas, su-aashaasna waad iiga jawaabaysaa. Midda saddexaad, waxaa la yidhi waxaa jirta aayad Qur-aan ah. Aayaddaa kor kama haya, laakiin waan raadinaya, mar dhow baan soo dhigayaa aayaddaa. Qof kasta oo muslinana waa aayaddaa korka haya, wuu ii akhriyi karaa, waana soo boosti garayn karaa. Aayaddu waxay leedahay: haddaydaan isku xukumin diinta Islaamka, kaafiriin baa tihiin. Waxaan u malaynay ka bilaabto man laa yaxkumal, aayaddaas waa iga maqan tahay. Kaafiriin wey baa tihiin haddaydaan diinta Islaamka isku xukumayn. Ninka maanta wadaadka ah ee Laascaanood jooga ama Soomaaliya jooga aad wadaad ku sheegayso, wuxuu ku shaqeeyaa dastuur. Waxaana Ilaahay sheegay haddaadan diinta isku xukumayn inaad gaal tahay. Gaalnimadaa waa ogolyahay, soo maaha? Dastuurka inuu ku shaqeeyo oo dowlad dastuur ah oo diinta diidan inuu la shaqeeyo oo wadaad u noqdo waa ogolyahay. Indhaha bini aadanka laguma noqon karo munaafaqad inaad her laguma noqon karo. Nin Hargeysa ka soo duulay oo wax Ilaahay abuurtay oo laga haystaa inaanu jirin, just because I say so, anigaa idhi, laygama daba odhan kara iyo kibir intuu dad ku laayay, dadkii Ilaahay nasri uga adkaysiiyey oo ka adkaadeen, in la yidhaahdo waa nin musline, maxaa xabsiga looga hayaa, waa gardaro. Inaadeer, waa munaafaqad. Haddaad Abuyaasiro ugu hiilinayso just because waa adeerka aad ugu hiilinaysana, sorry, waa meesha balaayadu inaga haysato. Nin walba adeerkiis ayuu meeshan ku ilaaliyaa.
Caqliga horta waa ku salaamaya. Horta anigu caqliga anigu horta anigu adeer iguma hiilinayn. Anigu adeer ciddu iyo qabiiladooda ma aqaano anigu, laakiin waxaan ogahay, waxaan u jeedaa un biyahan arka oo dabadooda waa hubaan u jeedaa caqliga, ma garat? Marka anigu waxaan leeyahay culummada waa dad shacaba oo dadka ka mid a oo mataqaana dadka waa indhihii dadka. Disagreement waad ka dhaxayn kartaa caqliga. Waxa waad ku oran kartaa waxaan wadaadkan sheegaya waa khalad, laakiin dadka in sharaftooda iyo cirdigooda iyo meesha laga aflagaadeeyay baan anigu diiday. Kow middanaa tidhi.
Waxay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan fiiri, maxay waxay ka hadlayaan? Soo sharaftayadii maaha? Waxay ka hadlayaan soo future-kayagii maaha?
Wahaa, laakiin Maaha inaad iyaga laftooda sharaftooda ku xadgudubto.
Maya, Future-kayagii soo maaha waxay ka hadlayaan? Fiiri inaad
Ila iyaguma dad bay caayeen caqliga.
Maya, maxaa future-kayga gacanta u geliya? Yaa gacanta u geliya future-kayaga?
Dee iyaga waa dadka ka mid yihiin, bulshada ka mid yihiin.
Dadka hadday ka mid yihiin, dee ma mateli karayaan dadka.
Haddaba
Qalad laguma matelaan de.
Innaga yaa inoo dirtay markaa innaga inaan ka hadal
Fiiri, qof walba wuu ka hadlayaa. Marka qof masiirku waa jaantaa fogan. Mar hadday noqoto in sidii la doono looga hadlo iyo maslaxadii la doono, aad isaguna siduu doonaha u dhigo, annaguna sidaan doonaan u dhigaynaa marka.
Haddii hay markaa daamiris oo disagreement wada, laakiin dadka sharaftooda iyo cirdigooda iyo tuugada lagu sheego wax lagu sheego sax maaha.
Adeer, sharaf hadduu leeyahay ninkani inuu aamusay ahayd. Aniga sharaftiisa, aniga sharaftiisa waxba igama gelin.
Laakiin midda su-aashii kale caqliga su-aashii kale caqliga ah, su-aashii kale aad tiri maxaa Hargeysa kuwa jooga oo hadli waayeenoo oo ay mataqaanaay ay maamulkooda u hor ordi waayeen.
Aniga sharaftiisa waxba
Dee caqliga moogtahay kuwa Hargeysa moogtahay waa dad waa lala fadhiistaa, waa waxbaa loo sheegaa, waa lala munaashaqoodaa oo waxa weeyaan oo waa dad mataqaanaa la hanuuniyey oo dee isku xidhan oo laga warayo moogtahay. Marka inaa haddii arrinta xaggeena ay ka yara jeecsan tahay oo aan annaga
Yaa ka warhaya? Yaa ka warhaya?
Dee maamulkooda iyaga iyo maamulkooda iyo culumada, culummo iyo maamul waa isku xidhan yihiin nimankaas. Marka innaga haddii
Oo maxaa isku xidhan? Ninkani intuu taagnaa wuu taagnaa. Ninkii qabriga dadka intii la gelinayay oogaa weeyaane, fidwoonayee dagaalka ka fidwoynayay lahaa iska celiya, wax iska celiya, waa laydinku soo gardarooday. Fidwadiisii miyaa qalad ahayd? Ila ninkii fidwoonayay buu ahaa.
Maya. Maya, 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 dee maya, waa in maamulka iyo culummadu waa inay isku xidhnaadaan baan kuleeyahay anigu keliya.
Inaadan Maxaa ku geliyey maamulkani? Asagay hoosha u taallaaye. Adiga maxaa ku wada? Maad iska waay baad intaad jimcihii aad dadka u hanuuninaysaa? Ileen dadkii baad soo hor istaagto, waxaad tiri ha laga hadlo oo dadka ha la sii daayey. Fidwada maxaa kuu geeyey qaladka inaad gasho? Taasaa lagugu haystaa walaale. Hayna waale, ummadii baad ku hor fidwootay oo tiri waa dembi.
Caqliga ay dhegeyso.
Barabagandahaad qayb ka tahay, barabagandaha nimanka in lagu sii daayo ayaad qayb ka tahay walaale. Wax kugu kalifaya oo maanta kugu kalifayana walaal ma aragno oo kugu qaadaya nin maanta soo duulay oo dembigu ku soo duulay. Miyaynu ka heshiinay? Bal ii sheeg Abuyaasire, waxaynu ku dagaalanay miyaynu ka heshiinay? Ii sheeg bal Abuyaasirow, wixii aynu ku dagaalanay ma ka heshiinay?
Maya, maya. Maya walaal, kama aynaan heshiinin.
Maxaa keenay marka ha la sii daayo? Maxaa keenay marka
Maya, anigu cid tiri ha la sii daayo ma maqal, ma garan. Anigu arrintan ma ha laga wada hadla baan anigu yidhi, ba dad ba sheegayaan arkay, laakiin meel la leeyahay ha la sii daayo ma arag. Binta kale anigu dee anigu waan raacsanay at least dadka haddii ay hal la maxkamadeeyo oo dadka moogtahay taa laftigeedu waa moogtahay oo sanado badan ha loo qabto, ha la xidho, hadhow haddii la doono, hadhow haddii arrimuhu wada hadal yimaado.
Maxaa looga wada hadlayaa wixii inagu aynu ku haysanay?
Dee maamul
Fiiri.
De maya, waxaan ka wada walaal de haddaba dadka hal la xukumaan leeyahay.
La xukumi maayo. Meesha hadday ku jiraan ma dhibaata maxay dhibaato kugu hayaan adiga?
Waxba iguma hayaan, laakiin dee cadaaladda iyo bini'aadanimada iyo walaal.
Cadaaladana aad raadinayso adigaba laguma haye. Cadaaladda aad raadinayso waa maxay? War yaa Ilaahay yaqaana. Cadaaladan adigu aad raadinaysay indhabeelkii maxay tahay? Cadaaladan adiga ciidankaagii loogu wacanayo ee dalkaagii lagu sheeganayo ee waxaan ku iri Cadaaladan adiga xaggay kuu taala waayahay?
caqli gabarba caqli. Caqli iyo cadaalad ma rabaan. Waxaa la rabaa fahiimaa tagtay dowladdaana degaysa Fahiimaa tagtay dowladdaana degaysa ee sii dejina weeyo culimada warkooda fahan.
Warniyo ordo Isaaq u taga, Isaaq ordo u taga.
Dumarkii baa laga maray dowladdii, waxaa laga maraya culimadii, waa group wada socda.
Yaa qoomanayo siyaasiga inaad wax badan baad aamusnayd waa kaaga baxaya, waa ku siinaya.
Na ixtiraam inaad rasaa ku ixtiraamno hal mar murka gal. Waxa weeyaan, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta inaad caqliga aad baa kuu salaamay. Mowduuc aad iyo aad iyo aad runaantii u qurux badan baa maanta meesha ku haysay. Nimankan waan arkay garka yaryar ama al-ictisaamka loo yaqaano ama saraawiisha gaabsada, arrin khalada ayay galeen. Arrinkan ay galeenna waa in waxa weeyaan dowladdu ay wax ka qabato oo lagula xisaabtamo oo mataqaanaa lagu ciqaabo. Arrintan maxaabiistu waa arrin amni qaran weeyaan, kama hadli karaan, ma soo hadal qaadi karaan, iyagu waa culimo. Waxa weeyaan inay maanta dadka soo hor istaagaan oy masaajidada ka hadlaan oy dhallinyarada hanuuniyaan. Dhalinyaro badan baa jirta, dad badan oo waaweyn baa jiro diinta wax badan aan ka garanayn oo hanuunintaas ay ku dhacayso, waxaan runba u qaadanaya. Marka dhowr xadiis la isku daba dhigo oo la dhaho Faysal Cabdi Bootaan waa muslim, waa in la sii daayo, dad badan baa jira waxaas dhegahoodu ay gelayaan. Nimankan khalad weyn bay sameeyeen. Maamulkan meesha ka jira ee madaxweyne Firdhiye macayatow waska aamusay oo wax badan baa diinaya. Madaxweyne Firdhiye uu madaxweynaha ka yahay, jileec fara badan baa ka muuqda maamulka. Waxaa ka muuqda inuu baqayo, waxaa ka muuqda inuu shacabkiisa ka baqayo oo uu isleeyahay naag. Hadda waad garanaysaa shaqsigii xunka ahaa ee tegay Hargeysa tegey, waxay rabtay samayn jirtay, cidina lama hadli jirin.
Culimadii baa hadda noogu darsoontay. Kuwaa shalaytoole Garowa ka yimi, cid waxba kama qaban. Maamulkan dadkiisa ka baqaya, maamul sidan kuma sii ahaanayo. Dowladdu waa inay dadkeeda waxa shacabku ama dadka reer Waqooyi Bari waa inay dowladooda u hoggaansamaan. Waa inay dowladnimadu noqoto wax laga baqo oo qof walba uu dhaho haddaan waxaan sameeyo xabsi baan gelaya. Waa maxay dadka kan maxaabiista ka hadlaya? Waa khalad weyn. Ictisaamka nin baa ugu weyn, waa ninkan la yidhaahdo Hebelkaa Mustafe ama Sheekh Mustafe say Soomaalidu yidhaahdaan. 9 bilood oo madfac lala dhacayay Laascaanood, oo dhiigu qulqulayay, oo caruur iyo dumar aan la dhaafayn, oo xansuuq iyo atrocity iyo genocide uu ka dhacayay Laascaanood, hal mara kamuusan hadlin. Diintii meede markaa? Diintu ma la jiifiyaa banaanba, ma la joojiyaa banaanba? Marka ictisaamta Garowe berigaa maxay uga hadli waayeen? Ictisaamta Garowe shalay inoo timiyo kuwan waxa weeye Hargeysa jooga, maxay maxaabiista ku xidhan Hargeysa uga hadli waayeen? Weliba badankooda reer miyiga u badnaayee khaladka lagu soo qaqabtay kama hadlayaan, sababtoo ah ilka abayso hoos ka wada xidhiidhsan, sababtoo ah dad qalbiga la maaha, sababtoo ah waa dad qadiyad leh, sababtoo ah maaha dad xanuunsanaya maaha, waa dad qabiili isaaqu, waa dad wax garanaya. Laakiin reerka kan midgaha ah ee Dhulbaahanta la yidhaahdo, ee shiikhooda horgalka yahay, ee siyaasigooda horgalka yahay, ee odagooda horgalka yahay, ee naagtooda horgalka tahay, ee kooda dhasha horgalka yahay, waxaana bini aadan ma waxana dad ma waxaynu ku tilmaana garan mayno. Inaan iskaga aamusno oo social media kor u tuurno oo dowladdaa yaree waxa weeye fadhiidka ee aamusan ee jilicsanna aanu ishaa ka daawano mooyaane, wax kaloo aan samayna garan mayno. Aad baa idin salaamaya.
War waa mahadsan tahay. War horta problemka ugu weynba hadalkaaga kelmadda ugu dambeysa waxay ahayd waa iska aamusay. Iska aamuskaasaa problemka keenay. Ma inaade waxa keenay wax kharibayba waa iska aamuska. Hadda siyaasiyow, haddaad wax sheegtid oo kelmad tiraahdid, isla markaba anoo in adeerkaya ku dhow baa oranaya ama ninkaas Puntland baa ka dhexadlaysa ama Somaliland baa ka dhexadlaysa. Wuxuu xaq u leeyahay buu ka doodaya, cidku odhanaysaba male, shaamad baa lagugu dhufanaya. Intaasna waa intaan islahayn, yaasan kufrin, yaasan dhicin, ee ka daaya, hala hadlinina, u aamusa, u aamusadii. Waryaa, maanta in laynoo badheeray maraysaa. Maanta wixii Laascanood ka dhacay badheeru ahaa niyow. Kii shalay ii fadwoonayey ee igu lahaa haddaad dhimatidna jannaad gelaysaa, haddaad wax dishidna jannaad ku gelaysaa, kiibaa maanta ila soo hor istaagay. Kuwii aad qaqabatay, waryaa, waa Islaam, waana walaalaha, waana Soomaali, ha la sii daayo. Shiikhani ma shalay buu khaldanaa, ma maantuu khaldan yahay? Ma 2023-kii buu shiikhani khaldanaa markuu ii fadwoonayey, mise maantuu khaldan yahay? Anigu garan maayo de isbedbedelkan. Waxaan arki jiray siyaasigoo la dhaho siyaasaddu waxay leedahay bahalkii dan joogtaa ma lehe, waxay leedahay dan joogtaa ee saaxiib joogtaa male. Ma siyaasiyiin bay isku bedeleen? Ma siyaasad baa la isku bedelay? Adeer, aalahood bay suwaal afar bahalkiya ugu xidhan yihiin, afar baaldiya suwaalkaa laga saarayaa, nigisyaa loo xidhayaa, waana la caydhinayaa. Guuto koowaad haddaanu hayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, abaabul kale aanu gelaynaa, shaqadayadii baanu qabsanaynaa, bartaasaanu shaqadayadii ka qabsanaynaa. Maxbuus dambe oo wallaahi ama oday ama wadahadal wax lagu sii daayay in naloo sheega mahe, wallahi inuusan mid dambe baxayn. Ka dambe ee baxaya waa inaanu ognahay sababta uu ku baxayo, sababta uu ku baxayo waa inaanu ognahay.
Maba jirtaba aniga in wax la sii daayo ma qaboba, waxaan qabaa in la laayo.
Orarta, orarta, orarta. Way salaamay Dhalinyaro, caqligaa inaad waa ku salaamay.
Tudiinu kamaa tudaan.
War Caqligu may, bal update-ka waxbaa iga kala dhimanay.
Tahay ku socda.
Anigu waxaan ogaa culimmadii Laascaanood maanta ka hadlayso oo la nimankaa ha la xukumo iyo maxay haytee xukun ha lagu rido oo maxkamad ha la soo taago, iyo niman Garoweyna kaga soo duulay oo laynoo soo dhex maray oo leh Siciid Cabdilaahi Deni iyo Firdhiyaan waxaanu kala hadlay maxaabiista. Marka ma waxbaa intaa ka beddelan aan maqlay oo war kale aad idinku haysaanoo beddela culimada Laascaanood maanta ka hadashay? Nimankaasi waxay dhaheen nimankaa ha la xukumo.
Wareedha.
Meel adag bay
Dhegeyso, dhegeyso inaade.
Ha.
Cabdulaahi Deni aad sheegayso, maxaabiista Laascaanood ka xidhan ee maamulkan Waqooyi Bari haysta.
Maxaa ka galay? Mise waxaynu nahay maamul?
Maya, Inaadeer, maya, caqligaa hal su'aala intaan su-aashaa weydiin. Anigu waxaan ogaa culimo inagu soo duushay oo waa kuwan ku sheego, waa qoladii Garowga ka timi oo duulaan cad bay ahayd oo qaawan oo arrimo macnihi lanoo soo dhex marayoo aan aaminsanahay in maxay ahaydee laga shaqeeyey oo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cirra ka soo wada shaqeeyeen iyo Musaad iyo Imaaraad iyo balaayo lacag ka soo qaatayoo laynoo soo dhex marayoo meel tuban oo leh culimaanu soo waxaanu soo eegnay maxaabiiso qur-aan bay barteeno waa fiicnaayeeno. Siciid Cabdilaahi Deni baan iyo madaxweyne Firdhiye labadaba maxaabiista waa kala hadlayo iyo arrimaha nabadgelyada oo wax saa isugu qooshayeen. Nimankaasi duulaan bay ahaayeen baan ku yidhi. Innaga kuweenniina maantay hadleenoo Laascaanood bay ka hadleenoo nimankaasi waa badheedheen oo waxay dheheen nimankan waa in la maxkamad la soo saaraa oo dee waaba waa soo jargareeyey. Ma labadaa war waxaan hayn baad haysaan oo ka duwan?
In adeer soo dhawow.
Bal inaad gabadhaasaan waraysanayaa ii kaadiyi inaad ero gabadhaas abdheyd aad
Inaadeerow. Adeerow, horta inahaas weeye hadalku, inahaas buu marayaa.
Soo inaha maaha intaan sheegay caqligaa miyaa wax ka bedelan yihiin kuwii Laascaanoodoo hadlay oo maanta khudbaddii kaga hadlay jimcada oo meel adag ka istaagay iyo nimankaa duulaanka ahaa oo maalintii dhaweyta yimi?
Maya, meel cad kama istaagin. Halkaasaynu ku kala duwannahay marka.
Haye waaye, maxaa intaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa, inadeerow, nimankan inoo xidhan waa nimankii inagu soo duulay, raggeena laayay, soo maha?
Yes.
Ee waddankeena dumiye, magaaladeena dumiye, gardarrada inagu soo qaaday.
Magaalo dhanoo Laascaanood la dhahaa ku maqane.
Ee ku maqanee yidhi ujeeddaday u duuleena waxay lahayd ma yeel waxaad rabtaan ma samayn kartaan waxaan.
Maba lihidin bay markii dambe inoo dambaysiiyeen. Waxa marka taasi ma sahlay ahayd intii hore ahayd, markii maba lihidin bay soo istaageen.
Okay, nimanka intaa dilay, intaa maqluuqa ay gacantooda ku maqan tahay ee gacan ku dhiiglayaal ah, in la yidhaahdo niman masaakiin oo muslina weeye, maanta afka culummadeena arrintaas say uga soo baxday?
Ma
Horta waa su-aal su-aasha halkaa ii dhig, su-aasha qoro. Qoro, waa kaaga baxaya.
Waa dhigta, waa dhigta.
Innaga iyo Isaaq waynu isdilnay, waxbaynu isku dilnay, soo maha?
Haa.
Wixii aynu isku dilnay iyadoo oon laga heshiin, maantaan uga sheekeynaya Eritrea iyo Jabuuti.
Maya, hawshaa waa aad baan la socdaa oo macnii maanta markaa ka sheekaynaysay shaqana waa ku jiray, waana waa ku dhegaysanayay si fiican.
Waa la Waxa weeye marka maxaabiis laga hadlayo, iishuugii maxaabiisnimada keenay in la isdilo, wixii keenay horta waa in laga heshiiyaa oo meel la isla dhigaa, kadibna maxaabiista iyo wixii la kala haysto la isu gudbiyaa oo la siiyaa.
Xitaa khasaarihii meesha ka dhacay iyo waxyaabo badan, hanti badan baa maqan oo dhulka gashay iyo naf iyo maal.
Waxaanu ku haysanaa inaadeer nimankan wixii aynu isku dilnay innaga iyo Isaaq, iyada oon meel la iska dhigin oo weli wixii aan isku dilnay meesha yaallaan oo weli Isaaq gardarro dhulkayga iyo dadkayga weli ku sheeganayaan oo weli is sheeganayaan. Nimankan culummada ahee Deni keenay ee leh maamulkaygii xitaa awooddiisii nusqaamiyey ee yidhi Deni baanu kala soo hadalnay. Ee madax hadda madax hadda madax yani madaxweyneheenna waxay ku tilmaameen maamul goboleed inuu yahay ee guddoomiye degmo Laascaanood.
Absolutely, 100%.
Yani af Soomaaligu ma aha inuu orod kugu dhaafo.
Dee in adeer waaba taan la yaabanahaybe.
Waxay ku sheegeen madaxweynaheena inuu yahay guddoomiye degmo. Waxay yidhaahdeen Denigii ka weynaa baanu la soo hadalnay. Orod bay ku dhaafeenoo waxaa loo geeyey oo khalad ahayd maxaabiistii baa loo geeyey. Sabab loogu geeyey iyo sabab ay ugu tagaan midna ma arko anigu. Inaadeer maanta culummadeena
Ma caqliga ay nimankaa warkooda fahmay xagga iga dhig, kuwaasi meel bay
Kuweenaa hadhay.
Kuweenna u soo noqo, maxay dhaheen maanta?
Kuweenaa hadhay. Kuweenaa Kuweenna waxaa la rabay inay yidhaahdaan oonu ka sugayn inay yidhaahdaan simbal, inay yidhaahdaan dowladeenna ayaa maxaabiistani dowlad bay u xidhan tahay, dad baa ku maqan, dowladdii bayna u taallaa waxay ka yeelayso.
Maanta maxay dhaheen? Haye, taa halka
Dadkani waa okay, dadkan Okay, dadkan waa dembiilayaal, dowlad bayna u xidhan yihiin. Danina ma xukumo, shaydaanna ma xukumo, ilaan waa culumo, culumo u jawaabtaa la rabaa, moogta. Dani ma xukumo, nin Firdhi la yidhaahdaa xukuma. Dembiilayaal weeye, dembigoodii baana lagula xisaabtamayaa. Nimankani dowladdu siday ka yeelayso iyaday u taallaa. Wixii annaga iyo Isaaq aanu ku dagaalanayna weli lagama heshiin. Maxaabiistaasina waxay u xidhan tahay waxay noogu yimaadeen aanu ku qabqabannay. Marka laga wada hadlo simbalesta mowqifkooda halkaa dhigaa.
Maxay dhaheen markaa maanta taa beddelkeeda halkay taa dhihi lahaayeen?
Taa Bedelkeeda waxay yidhaahdeen nimankani waa niman islaama, waa niman mukhlisiina, muxsiniin ah.
Maxay dhaheen?
Nin Soomaaliyeed 2 sano ka uma xidhnaan karo, 3 cisho ka bacdi colaad laysuma hayn karo. Waa in la xukumaa, waa in la sii daayaa, waa in sida la yeelaa. Yani maslaxadeena kamay hadal inaad Ilaahay marka laga boqo.
In adeer, horta anugu caqliga, horta anugu clip baan arkay. Nin waliba wuxuu arkay buu sheegayaa, ma og tahay? Anugu horta masaajidadii ay ka hadlayeen maanta ma joogin. Clip iyo warbixin laga qoray oo qoraalaba laga sameeyey, dee ileen dad baa meesha fadhiyay odhaahahay dhaheen iyo clip ba labada waa arko. Dee clipka waa inoo daari kartaa hadda oo waxaa daari kartaa Gaylan, maxaa la dhihi jiray kii meeshii Cabaas Madani uu qorqori jiray, wax ku xariiqi jiray, muxuu ahaa? Halbeeg Media, Halbeeg Media hadda.
Madaxaaga Gayla Media ka qaylinaysaba.
Inaadeer, Halbeeg Media, Halbeeg Media bay ku jirtaa. Halbeeg Media warka la soo geliyey maxay haytay? Bal inoo daara warkaasi. Aniga waa ila saxnaa. Nimankani waa dembiilayaal, hana la xukumo bishuukhu yidhi. Dadka commentigana waa taageeroono, commentigan ba aqriyo, waxay dhaheen shiikha keliya dowladdu leedahayba adiga weeye. Marka nimankan waa dembiilayaale, nimankaa ha la xukumo buu yidhi. Qoraalka kuu saaran qudhiisana haddaa akhriyey, nimankaa ha la xukumo buu warkooda u dhacayaa. Waxyaabihii kale ee dee
Su'aal baa ku weydiinayaa: in la xakumo iyo inaan la xakumo culimada maxaa kaga jira?
Inaa gacaliye aragti bay dhiibteen. Ha la xukumo.
Aragtidooda Sug, sug, sug.
Ha la xukumo haddii la
Ii kaadi, ii kaadi. Aragtidooda maxaa markii wiilal Majeerteena ina Aflow uu ka hadlay Laascaanood yidhi Dani baana soo diray saan baan nahay markuu yidhi, maxay kuwan aragtidooda usoo bandhigeen?
War Aragtidooda waxay u soo bandhigeen, waxay arkeen nimankaasi, waxay dhaheen nimanka waa in waxaanu ka shaqaynaa maxaabiista sidii laysu weydaarsan lahaa.
Kula
Kuwana waxay war Bal inaa yar muud gal.
Maya, maxaa ima fahmin. Maxaa keenay?
Nin hadalka se u taqaan, miyaad waxna weydiin?
Naba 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 naba.
Miyaad waxna weydiin?
Wada, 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 wada.
Naa arkan yar ku waalan yahay, maxaa ka khaldan? War miyaa waalantaa horta?
Wada wada.
Are you okay?
I am not okay.
Inaar muu naga gal haddaba, baasur baasur ku dhalay isku kaya qancine.
Baastur dhalay adaa ah oo horgal ah.
Caqliga waxaan mudhgelinaa eray. Qofkan wuxu dhiman yahay, waxbaa u dhiman kan. Wallaahi waxbaa kuu dhiman. Su'aal baadna weydiisay, muudhka naga gal. Maxaa khaldan? Maxay tahay? Ma muudh gal wax qofka waxbaa u dhiman wallaahi. Inaa eray ninka nimankaasi culimadii bay u jawaabayeen. Dee saan anigu hadalka u fahmay, ay leeyihiin nimankan aad leedihiin ha la sii daayo, waa la xukumayaa. Dadkay laayeen ee carruurahoodii laayeen ee maatadoodii laayeen xukun bay kaga qancayaan. Intaasaan anigu nimankaa hadalkooda u fahmay. Qofkii wax kale ku darayaana waa ku dari karaa.
Anaa kuu sheegay wax meeshan ka jira. Culimada Dadka shacabka ah baa waxaa la rabaa oo dadka caamada ah aqoonta badan lahayn oo diinta si fiican u aqoon baa waxaa la rabaa in dowladda laga hor keeno.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mii fahantan?
Waa kicin, waa kicin, waa kicin.
Waa kicin bulshada iyo dowladda la isku horkeenaya Waqooyi Bari. Waxaa laga leeyahay dowladda Waqooyi Bari mid aan waxna xukumayn, dad aan dambi lahayn iska haysata oo gardiid ah. Mii fahanta hadalkayga?
Ahe, ahe, maya, waa intaas un.
Muhiimadda ay nimankani ay tooshkay shil maxaa waxaa la yidhi, maxaa Kulmiye baa la yidhi, muxuu ahaa maxaa Kulmiye la yidhi, waranka iyo muxuu ahaa warka miyaa wax baa jiray, maxaa sabab iyo saan Kulmiye baa la yidhi. Maxaa ninkii garow ka hadlayay Laascaanooda inay Aflow oo Cismaan Maxamuuda oo Dani ammaaniyo lahaa waa madaxweynihii iyo nimana kan kulmiyey, wadar iyo waaxid, maxaa kulmiyey? Haddaan timir laf ku jirin nimanka lacag bay 34-ka masaajidda Laascaanood ku yaal, maxaa warka laga soo daayay? Maxaa?
Reernimadana reer walba ku fulxiyey. Waxaan qabaa nimankan waa dilaayo, Ilaahay in laga boqo. Waa dad dhibaato. Haddii nimankan qalasyada ah Dhulbahantan ah intay duulaan ay Laas Burco iyo Berbera intaa ka samayn lahayn, intaasaanu oran lahaa dilaayo hala sidii raba ha laga sameeya oran lahaa. Maba ka hadleen in laga hadloba dembiyaba, because xuquuqdooday helaan, dowlad baa haysa, sharci bay marayaan. In laga wada hadlo laba Cali is maxaa kuwan Hargeysa baa lagama hadlay, maxaa kuwan looga hadlaya? Dowlad 30 jirta halkaa joogta, horta u taga ka soo hadla iyaga. Maxaa kuwan looga sheekeynaya maalba oo u noqotay ajende?
Bal Ixtisaamkan.
Maxaa looga cabaadaya oo kuwa Hargeysa Burco looga cabaadi waay haddaan timirta laf ku jirin? Ma masaajidka Hargeysa wuxuu noqday dahab aan Ilaahay toos ugu xiran? Lagama hadli karo. Waraa kii dilay baa adduunka kay ku dhibaateeyeen baan waryaa aamusan. Sideeba adigoo aan lagu dhibaateynoo Qardho ka yimo in aflow saasana gacmaha u lalaadinaya u dhihi kartaa intaa Laasano dhex timaado diin baan wacyigelinaya? Yaase kaa dhegaysanaya? Baastar iyo baas ku dhalay. Joog meeshaad joogto, ibnu xaaraan af kala hooyadaadii sharmuutada ahayd boos.
Dadkaasi maxay u dhinteen talo? Ha, dadkaasi mujrimiin bay ahaayeen, soo maha? Maadaama uu ina Bootaan uu muslim yahay, yaa Faysal, maadaama uu muslim noqday, intani waa mujrimiin, soo maha? Ii sheega.
Yes, warkooda raacnada saasay noqonaysaa. La dhegeysto waa sidaa culimada reer Laascaano, culimada Laascaanood iyo masaajidada laga qaylinayay iyo kuwa Hargeysa waxba kama maqle.
Ah, intan waa intii ugu yarayd, waa intii ugu yarayd ee sawirku qaaday. Ha, ninka la yidhaahdo LCO waa mujrimiin, soo maaha dadkani? Maadaama ina Bootaan uu muslim noqday, kuwani mujrim waay, soo maaha? Waa mujrimiin, in la dila waajib ay ahayd. Ii jawaabtay. Ilaa laba qof markay isdilaan, mid baa mujrim noqonaya, midna wuxuu noqonayaa ehlu janna eh. Nimankani maxay noqonayaan maadaama ina Cabdi Bootaan uu muslim noqday? Niman dadkani maxay noqonayaan? Ummadan halkan le atay magac u yeel. Ha, LCO, magac u yeel inaad
Intan weliba dad aan la aqoonna waa jira caqliga. Intan waa inta sawirka laga hayay wey la yaqaanay.
Ha isbaabi'in de, ha isbaabi'in. Ii sheeg, magac iigu yeel rag dadkan, magac iigu yeel. Ha, caqiidadooda wax ka sheeg. Ma dad difaacu nafsi bay ahaayeen? Ma naftooda iyo maalkooday difaacayeen? Ma dad weerar ah bay ahaayeen? Maxay dadkan maxay yihiin? Maxay ku dhinteen? Ii sheeg. Maadaama culimmadeena tiri ina Cabdi Bootaan waa nin muslina iyo golka yogolku waa muslimiin. Nimankan ay dileen muxuu noqonayaa? LCO, in adeer soo bax, iiga soo baxo, iiga jawaab. Jawaabtaasaan kaa sugayaay, maadaama aad nin cilmi lahoo siyaasi aad tahay. Halo.
Maqlaynba.
Lagama qaadayo, wax laga qaadayaa ma jirto.
Oo maxaa?